Mar labaad, mar saddexaad ku adkayna inay yimaadaan si waajibaadkeena dastuurigaan u gudano. Kalfadhigii saddexaad waxyara ka harsan, shuruuc muhiiman waa inoo taallaa. Dastuurkeena waa bilaabanaya arrimihiisii. Xildhibaanadaas ka maqan oo wakhtigooda sabab la'aanta ku maqan, wakhti dhow waxaan la samayn doonaa insha Allahu xildhibaan kasta intuu maqnaa oo qoraal ah ayaa la samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada maqan, maaragtay, sabab la'aanta ku maqan, xildhibaan kasta magaciisi intuu maqnaa baa loo qorin doonaa, warqadiisa la siin doonaa, feelkan loo gelin doonaa, asigana loo dhiibi doonaa. Xildhibaanadaas waxaan leenahay ha yimaadeen. Laakiin xildhibaanada ku maqan shaqada runtii muhiimka ku maqan waa u mahadcelinaynaa. Ayaga waxaan leenahay markay ka dhammaato inay noo yimaadaan. Marka maanta sidaa daraaddeed markaan xisaabinay oo aan fiirinay xildhibaanada, maaragtay, hadda ilaa 20-koo daqiiqo, 10-koo daqiiqo waa iska dul qaadan jirnay, laakiin waxaan ogaanay magaalada hadda xildhibaanada ku jiro in maaragtay maanta cariiri noqonayso inay kooranka buuxsamo. Xildhibaano badanaa bannaanka naga aaday. Marka xildhibaanada marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay yimaadaan. Kuwa aan shaqada ku maqnayn waa ku sii adkaynaynaa. Warqadan waa naga heli doonaan, maaragtay, xildhibaan kasta inaan xasuusino. Warqadaas waxay noqonaysaa marka hore xasuusin shaqadii waajibaadkii dastuuriga ah laga lahaa oo loo doortay inuu maaragtay ka maqnaa si uu u dareemo xildhibaan kasta, waana la yeeli jiray. Taasaan samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada sharafta leh oo waqtigooda yimid kooram la'aan daraaddeeda maanta ayaa maaragtay shirka dib ugu dhiganaynaa. Marka fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dambe soo socdo kooram zaa'ida inoo yimaado. Xildhibaanada shaqada ku maqan naftarkooda waxaan ka codsanaynaa in fadhigaan fadhiga ku xigo inayna soo gaaraan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Hadda waa iska fasaxaynaa xildhibaanada. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.